Qaybta indhaha ee cisbitaalka Qaran Garowe ayaa soo kordhisay adeegyo daboolaya baahiyaha caafimaadka ee aragga iyo indhaha. Dr Maajid Maxamuud oo leh khibrad in ka badan 30 sano oo caafimaadka indhaha la xidhiidha ayaa ka howlgelaya xarunta.
Dr. Majid Hamoud from Syria. I'm a specialist in ophthalmology from 12
Waxaan ahay Dr Maajid Maxamuud oo ka yimid dalka Suuriya. Waxaan takhasus dheer u leeyahay indhaha, xanuunada ku dhaca iyo sida loo daaweeyo. 12 sano ka hor ayaan dhameeyey takhasuskaygii ugu dambeeyey. Halkan Qaran waxaan la soo shaqaynayay muddo sanad ah oo aan joogay qaybta indhaha ee Qaran Garoowe. Waxaan leenahay qaybo kala duwan oo ay ka kooban tahay qaybta indhaha, sida qaybta baarista xanuunada indhaha, cabirka indhaha iyo daaweyntooda. Waxaan haysanaa qalabka casriga ah ee indhaha lagu eego iyo tijaabada aragga indhaha marka la isticmaalayo muraayadaha iyo marka qofku uu bilaa muraayadaha yahay, oo la xaqiijinayo gaabka jira dhanka aragga iyo inuu qofku u baahan yahay muraayado iyo inuusan u baahnayn. Sidoo kale waxaan haysanaa dhammaan qalabka loo isticmaalo qaliimada kala duwan ee indhaha lagu sameeyo, annagoo sameyna qaliimada culus iyo kuwa fudud ee fiiqitaanka iyo kuwa la midkaa, ayuu yiri Dr Maajid.
We have in the OT all instrument to make different kind of surgery.
Inta badan dhakhtarku waxa uu sameeyaa socdaallo uu ku booqanayo deegaano kala duwan iyo goobaha waxbarashada oo uu kasoo sameeyo baaritaano iyo tijaabo dhanka aragga ah. Waxaa jira in badi dadka Puntland ku nool aanu araggoodu sax ahayn una baahan yihiin muraayado. Deegaanka oo kulul, indhaha oo aan aada looga taxadirin iyo biyaha cusbada leh ee ku badan magaalooyinka qaar ayay ka dhashaan xanuunada indhaha ee u arkay Dr Maajid.
Puntland, all Puntland, the main complaint is allergic. Allergic from it is from because you have the heat.
Inta badan dadka aanu aragnay waxay ka cabanayaan xasaasiyadda indhaha, sababtoo ah deegaankiinu waa mid kulul, heerkulkiisuna sarreeyo. Taasina waxa ay sababtaa indhaqalal, oo micnaheedu uu yahay in biyuhu ay indhaha ka dhammaadaan qofka. Inta badan dadka aanu cabirnay ama baarnay way qabaan dhibkaas. Dhibkaas waxaa ka dhashay dhaawac soo gaara qaybta hoose ee indhaha, sababtoo ah dadku inta badan waxa ay sameeyaan inay indhaha aada u marmartaan oo gacanta ku xoqaan. Tani waa khatar indhaha iyo aragga oo dhaawac sababi karta iyo indhaqalal.
It causes dry eye, allergic because that high the massage, high massage cause keratoconus. Keratoconus, it is a problem in the cornea.
Biyaha deegaanka oo ay milixdu ku badan tahay ayuu sheegay inay qayb ka yihiin waxyaabaha indhaha waxyeeleeya.
Also, the water here is too salt, so it is cause a dry eye also. So I make
Sidoo kale biyaha halkan aad bay u dhanaan yihiin, waa milix. Milixdu waxa ay sida oo kale sababtaa indhaha oo qalala. Marka waxaan kula talin lahaa dhammaan dadka, gaar ahaan wixii 20 sano ka weyn, in loo qoro goojada biyaha indhaha lagu shubo oo u soo celinaysa qoyaankii indhaha ama ilin aan dabiici ahayn. Sidoo kale muraayadaha ayaa muhiima dhammaan dadka. Xitaa haddii aadan digrii lahayn, waa muhiim muraayadaha harka oo kaa ilaalinaya cadceedda iyo siigada, waa ku muhiim.
This is all people can make take it without visit doctor, no problem. But if he has any problem, he can't see well, he has allergy, high allergic, he must come to us to examine him and to give him the right prescription.
In qofku mar walba uu tijaabada aragga maro waxa ay muhiim u tahay caafimaadka indhahaaga. Keliya ma aha inuu dhakhtarka tago marka uu xanuun dareemo, balse isaga oo ladan xitaa waa inuu ishubiyaa. Sidaa waxaa yidhi Dr Maajid.
All people must wear sunglasses and take tears, drop tears. This is to protect the eye. This is a protection.
Qaliimada indhaha, cabirka indhaha oo qof kasta ah iyo da' walba oo uu yahay, xoojinta aragga daciifa, muraayadaha aragga iyo kuwa ilaalinaya indhaha ee ka hortagaya waxyeelada cadceedda iyo siigada uga iman karta indhaha oo casri ah iyo cabir ku habboon ayaad ka helaysaa Qaran Eye Care, oo ah qaybta indhaha iyo aragga ee Qaran Hosbitaal Garowe.